Waxaa maanta magaalada Boorama laga daafuray shirka diyaarinta siyaasadda daryeelka bulshada. Shirkani oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ayaa waxaa kasoo qayb galay iskuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda gobolka Awdal, qaar ka mida ururada bulshada gobolka iyo sidoo kale qeybo ka mida bulshada kala duwan ee ku nool magaalada Boorama. Shirkani oo lagu lafagurayay sidii loo diyaarin lahaa siyaasadda daryeelka bulshada ayaa kulankani waxaa goobjoog ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada, iskuduwaha wasaaraddaasi, maamulka gobolka iyo kan degmada Boorama. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada Marwe Filson iyo sidoo kale iskuduwaha wasaaraddaasi oo gobolka Awdal Asme Gegejir, waxayna sheegeen.
Waxaan idinku soo dhaweynayaa Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska oo maanta inoo qabanaysa workshop ama shir, sidii loo fahmi karaba, kaasoo ku saabsan siyaasadda daryeelka bulshada oo dhowaanba ay wasaaraddu ku mashquulsanayd samaynteeda, kadib markii la arkay baahida loo qabo. Wax walbana marka la sameynayo, howl kasta marka la sameynayo, waxaa qasabay in loo diyaariyo hawshaa wixii lagaga howlgeli lahaa. Siyaasadda daryeelka bulshaduna wuxuunbay ka mid tahay hubka ama habka loo isticmaali doono si dadkeena looga saaro tabaalada ay ku jiraan.
Shirkan oo ah shir muhiima kuna saabsan siyaasadda daryeelka bulshada, siyaasaddan oo soo martay marxalado kala duwan, heer gobol, heer degmo, dhammaan la tashiyo badan lala soo sameeyey bulshada kala duwan. Siyaasaddani waxay muhiim u tahay ama ay lafdhabar u tahay bulshada, weliba bulshada danyarta ah. Waxaynu isla wadaagi doonaa qodobada ugu muhiimsan ee siyaasaddan. Siyaasaddani waxay sheegaysaa in wakhtiga ilaa caruurnimada ee qofka ilaa iyo inta uu howlgab noqonayo ay dowladdu caawiso, maxaa la idhahdaa, dadkeega. 30kii sano ama 32kii sano ee dhidibada loo taagay Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu jiray sidii dhidibada loogu adkayn lahaa nabadda.
Sidoo kale iyaguna waxaa hadalka iska daba qaatay Xildhibaan Axmed Khayre, xogayaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Axmed iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Cabdimajiid, waxayna sheegeen.
Maanta halkan waxaan runtii aad iyo aad u baarigayaa oo farxad gaaraya oo anoo ku hadlaya afkii golaha deegaanka degmada Boorama, maadaama gobolkii Awdal la joogo, waan soo dhaweynaynaa shaqada wanaagsan ee wasaaraddu hayso. Doorka iyagana waan qaadanaynaa oo dhiirigelinna waa la garab taagannahay. Arrin iyo adduun wixiina looga baahan yahay sida ay hawshaasi u suurtagalaysana diyaar baan nahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida fiican eed uga soo qayb gasheen, waan idinka mahad celinayaa. Waxaanan idinka rabaa dhammaantiin dad aqoon-yahan oo mutacalimiin oo mas-uuliyiina baa tihiin, xasuusinta barnaamijka maanta halkaa training laydinma siinaya, waxbaynu isxasuusinaynaa. Waxaa la isxasuusinayo inaad qaadaan oo aad gaadhsiisaan dadkeenna kale ee aan madashan inay ka soo qayb galaan aanay u suuragelin.
Farxad bay ii tahay inaan barnaamijka ka soo qayb galo. Waxaan igaga habsaamay guddoomiyaha gobolka oon soo report garaynayay barnaamijkani socdo sida officialkaana ah iyo inuu ii soo igmado hawshan aan fasax uga qaadanayay. Shaqadu hadday yeelan weydo protocolla, shaqo ma noqonayso. Barnaamijku inoo furan yahay, wasiirkii abtigay baa inoo jooga. Waad mahadsantihiin.
Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku 3dii bilood ee ugu dambeysay waxa ay ku howlanayd sidii loo hirgelin lahaa siyaasadda daryeelka bulshada oo muddo 2 sana samaynteeda iyo xeerar iyo qaab dhismeedkeeda aanu ku jirnay. Siyaasaddaas daryeelka bulshada oo markaynu ka hadlaynaa siyaasada aad u sal ballaaran. Markaanu ka hadlayno siyaasadda daryeelka bulshada, waxaa hoos imanaya dhammaan adeegayaasha bulshada iyo kaabayaasha imkaaniyaadka nolosha salka ayaa hoos imanaya. Markaynu ka hadlayno siyaasadda daryeelka bulshadu, waxay macnaheedu tahay in siyaasaddaasi qofku bini aadamka waa inuu helo biyo nadiif uu helo, waxbarasho uu helo, caafimaad uu helo, markuu weynaado pension uu helo. Waxyaabahaas iyo waxyaabo kaloo badan oo aan halka kusoo koobi karin ayay siyaasaddaasi koobsanaysaa. Haddaba si sirtaa loo helo, wasaaraddu waxa ay samaysay siyaasaddii daryeelka bulshada.
Siyaasaddaasi hadda marxaladihii ugu horreeyay way soo martay, waxaynaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan golaha horgeyno.